Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku dhawaaqday xukunka mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhegaysiga dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda. Mas-uuliyiintan oo kale ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame iyo xogayaha ciyaaraha ee xisbigaasi Mudane Yoonis Axmed Yoonis. Waxaana go'aanka ay maxkamaddu soo saartay ku sheegtay in Mudane Maxamed Sidiiq Dhame xorriyadiisa dib lagu soo celiyo, halka xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yoonis Axmed Yoonis ay maxkamaddu ku xukuntay hal sanno oo xadhig ah. Xukunkaasi kadib waxaa rafcaan ka qaatay xeer ilaalinta Somaliland oo markii hore kusoo hogtay mas-uuliyiintan dacwadda. Go'aanka kadib ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo saartay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiqaadir Jirde, waxaanu gebi ahaanba daadifeeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Xafiiska xeer ilaalintu wuu ka sii warqabay xukunka ay maxkamaddu soo saarayso, waxaana caddayn oo ah markii maxkamaddu bixisay amarka sii daynta Maxamed Sidiiq oo qoraala, waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa. Waxaa caddayd oo garyaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiyay sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkii oon xaakimka afkiisa ka soo wada dhammaanuu markuu yidhi waa dhan tahay ay gudbiyeen. Taasina waxay ku tusinaysaa inay xukunka kasii warqabeen oo kasii diyaar garoobeen in Maxamed Sidiiq xorriyaddiisa loo soo celiyo, la sii daayo, oo ay doonayaan inay muddo ku sii hayaan. Waxaa muuqata in xadhigga mas-uuliyiintaasi yahay mid siyaasadaysan oo sababta oo wax eeda oo ay xadhigga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo caddayn ku filan. Waxaan u aragnaa xadhiggooda xadhig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen ooy qarankan khalkhal ku geliyeen ooy dad ku kiciyeen ooy ummadda isku direen, isku hor keeneen. Maxkamadda lama hor keenin, markhaatiyadoodiina may caddayn. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday ee madaxweynuhu kow ka ahaa inaan annaga xagga iyaga weli wuu ka jiraa ballanqaadkii aanu qaadnay, oo annagoo ummadda u tudhayna annagu rabshadna samayn mayno, dalkana gelgeli mayno, xadhiggaa iyo tacaddigaana waxaan u maraynaa intay qawaaniintu noo ogoshahay. Se waxaanu ka digaynaa dulqaadka dadku wuu soo yaraadaa. Ninka fuligay haddaad erido erido uun, dee maalin kugu soo jeesan doonaa. Bal fuligaa la erayaanu nahay, red line baa jira, red line-ka ayaana la gaadhsiinin, haddii kale waanu soo jeedsan doonaa. Markaanu soo jeedsannana dee waa la iskala baxayaa qaynuunka, markaa qaynuunka waa la iskala bixi doonaa. Marka maalin walba lagu eriyado ee dulqaadato ee tagto, annagoo dadka u tudhayna intaa inteedii baynu ka sugaynaa iyaguna inay gartaan oy dalkaiyo dadka u tudhaan.